Waa dhowahay walaal. Dilka wuxuu u dhacay muran ka dhashtay wiilka walaalkiisa asiga ka yar ay isdagaaleen oo yacni bisbaas dartiis oo yacni oo u sababsaday dilkaas.
Bisbaas dartii haddii u sababsaday, aaway faamilka guriga joogay? Aaway qoyskii? Miyaysan dagaalkaas iyo wiilkaas murmaya kala celin ayaga?
Wiilka hooyo ma joogto guriga. Wiilkan reerka inta joogta hadda guriga asigaa u weynaay, midkaana ilmuhu u yaraa.
Waan gartay.
Marka canaanta uu canaananayo uu ka xanaaqay, saas darteeda oo yani uu dhaca dilka.
Waan gartay. Marka muxuu u adeegsaday dilka oo walaalka?
Mindi toore uu adeegsaday.
Haye, xaguu kaga dhuftay mindida?
Qaybtan koray oo wadnaha.
Haye, kadibna marka ma goobtuu ku dhintay mise?
Ma isbitaalka markii la geeyey meesha uu ku ruux baxay.
Waan gartay. Marka hadda meydka xaguu yaalaa, ma isbitaalka mise guriga?
Waa lasoo qaaday xalay, isbitaal uu bariyey, maanta la aasaya hadduu Ilaah karaan noqdo.
Goormee la aasaya?
Duhurka ka bacdi.
Waan gartay. Marka wiilka falka geystay xaguu ku dambeeya?
Wuu joogaa wiilka, wiil walaalkiis le waayo, goobta ma uusan ka baxsanin.
Haye, marka muxuu sheegay isaga?
Wallaahi xanaaq dartiisa, canaanta oo canaananayo oo ka carooday keligii kuwaabiyuu isdhahayay, sababtii meesha a gashay.
Waan gartay. Marka ma hal mar uu ku dhuftay mise laba jeer iyo wax ka badan?
May, hal jeer le bis.
Marka faamilka markay yimaadeen guriga, muxuu canaanta keliya muu u sheegay in walaalkii u dilay?
Ha, wax kaleeto muusan u sheegin.
Marka asiga marka qaabkee macnaha hadda waa sidii xaaladiisa wiilkaas?
Hadda wallaahi asiga xoogaa uu iska shoogsanaa, laakiin hadda jawigiisa qof hadda waa taqaanaa, maogtahay, walaalkiis gacantiis ku sababsaday inuu xaalkiisa u deganaanaynin ilaa muddo.
Waan gartay, waan gartay. Marka laamaha ammaanka degmada iyo maamulka miyay yimaadeen? Maxayse ka yidhahdeen?
Wallaahi way imaadeen. Hadda familka yani wiilka aa dheheen anagaa arrinteena xalisanayno, wax hadda culeys oo dacwo iyo canaanna mooye wax kaleeto ma yeelaan.
Marka laamaha ammaanka waa iskaga tageen miya goobta?
Ha, xalay wiilka waa la waday, saldhigaa la geeyey, laakiin isla xalayt waa lasoo daayay.
Waan gartay. Marka haddeer gurigiisuu joogaa?
Ha.
Marka faamilka maxaa u qorsho ah haddii aad maqasho adiga ama aad la socotid?
Wallaahi hadda wax oo qorshe oo calooshooda hoose aad maka warhaayo, laakiin inta aan ogaay oo goobjoog ah u ahaay intaasay ahayd.
Waan gartay. Marka sidee degmada Shibis iyo guud ahaan ee xaafadda dilkan uu ka dhacay sidee looga hadalhaya arrintan?
Wallahi hadda waa gareemi kartaa arrin saameynteedana waa ay qof walaalkiisa gacantiisa sababsaday oo haddana toorey dilka uu ku dhacay. Qofka haddii qof shisheeye uu yahay waxoogaa waxaa la dhihi karaa mogta qofka hebelaa dilay, laakiin walaalka haddii gacantaada aad ku sababsato arrinta saameynteeda meeshay gaarayso waa dareemi kartaa.
Waan gartay. Marka dadka degmada ku nool iyo dadka xaafadda falka ku dhacay maxay sheegayaan ayaga, maxayse dareemayaan?
Wallaahi wax lala fajaco oo lala yaabo inay tahay unbay sheegayaan, hadda wax kaloo cusub ay sheegayaan ma jiraan.
Waan garta. Marka qoyska aaska kadib maxay ka doonayaan wiilkooda falkaas geystay?
Hadda kadib familkay u taalaa, maogtahay, adeerada wixii markaas ay go-aan ka gaaraan, haddii ninkan oo la canaananayo oo la xiraayo iyo haddii la cafinayo, markii laisku imaado oo aaska laga imaado kadib aa laga tashanaa taas.
Marka waxaan u fahmay hadalkaaga in wiilka la canaantay oo ka yar yahay midka weyn ee la dilay, soo ma?
Midka la dilay aa weyn.
Ha, waan gartay. Marka xilliga falkuu dhacayo abaarahee ku aadineed?
Wallaahi wixii duhurka ka dambeeyey adig ilaa iyo 8 saac inta udhexeysa meelahaas, oo hadda saacad saxan oo dhigi kara waqtigaas oo falka dhaca ma hayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.